Maalin dhowata waxaan u baxay inta xuduudka ka sokaysa, kaadharhkii dadka waa laga iibsanayaa oo dad aan xilkas ahayn ayaa iibsanaya. Dadkuna baahi fara badan baa jirta. Waad ogtiin duruufaha lagu jiro maanta, sicir bararka iyo dhibaatada dadka haysata ee 30-ka gurye isku xiga waxaa laga yaabaa in afar guri ama saddex guri dabka laga shido. Dadka wixii aan xogogaa lahayni ee aan dadka warhayni ma oga duruuftaa adagay dadku ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Allah haynaga soo furo, haynaga soo furto. Farteenna ayaana guushayna gaadhsiinaysaa oo inaga kaxaynaysaa rujuumka xun ee faasidka ah ee dadka gaajada ku dilay, ee dadka colaadda ku dilay, ee dadka kala qaybiyey, ee dadka sidaa u galay. Waxaanu leenahay Ilaahow si dhib yar noo dhaafi. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay Ilaahay guusha ha guddoonsiiyo, isagaa maanta u taagan.
Maalinta ugu weyn waa 13-ka Noofembar. 13-ka Noofembar cid la kala dooranayaa ma jirto, cid tartamaysaa ma jirto. Xal iyo xulba waxaa in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro la doorto. Ma isla waafaqnay? Waxaynu dooranaynaa insha Allahu tacaala labada warqadood. Warqadda hore number 1 baynu dooranaynaa. Maxaynu dooranaynaa? 1 baynu dooranaynaa. Ta ururadana waxaynu dooranaynaa number 9. Maxaynu dooranaynaa? Number 9. Labada codba waa Waddani, labada codba waa Waddani. Insha Allahu tacaala 24 casho kadib waxaynoo curan doona gu weyn, barwaaqaa dalku gaadhi doonaa, cadaaladdaa iman doontaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, inuu xilka Alla ku asturo insha Allah, oo inuu ducayno.
Waxa weeye waxaynu isugu nimi waxa weeya waa halgankaynu ku jirnay oo gabagaba maraya inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Maalmo yaroo kooban baa ka hadhay, in badanna waynu soo shaqaynay. Waxaan leeyahay u diyaargarooba inaynu codkeennii bixinno, kaambaynada galno, xusbigaa Waddani musharaxiisa iyo xusbiga guddoomiyaha labadaasaynu codka siinaynaa. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa kaadharhka. Dumarku had iyo jeer ragga way ka xisbad badan yihiin, way ka fiiro wanaagsan yihiin, way ka shaqo badan yihiin. Dhallinyarada in kaadharhka loola ogaado.
Caawa waxaa tareenkii guusha ee Waddani saaran haweenweynihii Bilaal iyo Gabdoon. Bilgob iyo Waddanina laysma barayo, horena waynu la soo shaqaynay, campaign badan iyo codba waynu siinay, laakiin caawa intii 17kii waynu ka mug weynahay oo waxay nahay muxuu ahaa dee ilaa godadkii baynu ka soo saarnay oo cid walba caawa waynu keenay. Sanadkana maanta innaka waynu ku dhammaystiranahay. Anigu waxaan ahaa horta 17kii dadkii aadka ugu ololeynayay, aadkana u taageerayay xisbiga Waddani. Warsan Waddani baana la magac baxay oon ahaa. Waxaan leeyahay anigu markaa kelmaddeedu caawa waxay daaran tahay waa wacyigelin uun haweenweynaha Bilaal iyo Gabdoon. Hore waad u soo shaqayseen, haddana waad shaqayseen, campaign adag baad qaadeen, door to door baad samayseen, wacyigelin badan baad samayseen, laakiin fariinteenu waa inay caawa intii hore kasii badnaataa.
Ardaaga markaan u soo noqdo, 14-kaa sannadood ee Kulmiya iska daba xukumayey, haddaynu ardaaga Bilaal iyo Gabdoon nahay, haddaynu xildhibaan dooranno wuu dhacaa, haddaynu golo deegaan dooranno wuu dhacaa. Mar qura faa'iide kamaynaa gaadhi Kulmiye. Dad cumrigeenna codkeennu maanta horteed wuxuu ku jiray xusbiga Kulmiye. Kulmiyena inkastoo aynu yar qaybqaybsanayn berigii hore, waxaynu ka faa'iidnay anigu ma ogi. Hadday deegaan tay, hadday xildhibaanaynu dooranno tay, hadday Ilaahay odhanayo, hadday degmooyinkeenna tahay, hadday horumar tahay, wax alla waxaynu ka faa'iidnay anigu ma ogi. Ardaagana cid sheegaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay halkaa markii ii dhoweyd Ee aqoon-yahanku idin su-aalay, Xamse yaa kaadhaysta buu idin yidhi. Kulligiin gacmahaa taagtay. Yaa laydinka waayin maalinta 13-ka Noofembar, yaa kaadharkaa laydinka waayin. Waxa ii raaca, waxaynu ku jirnaa hawl campaign. Campaign-gaa muddaa la soo waday. Inamadaa waa u mahadnaqaynaa yaryareenna furtay ee dhallinyaradaa ee xafladaha iyo campaign-ga iyo kaadhka iyo ka warhelka guryaha ardaaga Bilaal iyo Gabdoon intaba ka howlgalana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Odayaasha iyo boqorka iyo jiif caaqilada fadhiyana, iyaga qudhoodu ilaa aasaaskii xusbiga Waddani iyo ha iska daba timaadee, iyagana waa u mahadnaqaya.
Waxa maanta xafladda loo qabtay dumarka haweenweynaha ardaaga Bilaal iyo Gabdoon ayaa loo qabtay. Waa inay isdhegaysataan oo waanada qaadataan. Intaa kadib, halkan waxaan ka sheegayaa waxa loo baahan yahay waa garanaysaan. Ummadda waxaa loogu yeedhay isbeddel bay doonaysaa. Isbeddelka hormuud baynu u ahayn. Dadku imanka wuu ina soo wada raacay, Ilaahay baa soo wada mariya halkaa. Laakiin iyada oo laga horeeyo oo laga badan yahay oo xusbiyadu ka xoog roon yihiin, rag baa ku soo tabcay halkan fadhiya iyo rag maqanba. Ardaagu weliba aad buu ugu dadaalay. Aad iyo aad aan isu dhegaysanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa maanta loo baahan yahay kaadhkaynu haysanno iyo codkeenna xusbiga aynu raacnay ee xafladaha badan loo qabtay ardaaga ee rag iyo dumarba la og yahay, waddadaa inaynu marro oo aan maanta si kale loo leexan.
Marka koowaad, waxaan iskugu nimid xafladdan qiimaha badan leh. Wakhtiga aynu gallayno waa wakhti xasaasi ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa ina aynu campaign-ka dhici doono ama doorashada dhici doonta ka dhex muuqanno innagoo Bilaal iyo Gabdoon oo isku duuban. In badan baynu maqalnay Bilaal iyo Gabdoon waa Kulmiye, amba Kulmiyuu u codeeyey, amba degaankaasuu degaayo Kulmiye codka intaa leeg buu ka helay. Waxaan rajaynayaa in maanta codkeennu Waddani ku dhici doono. Innagoo qurana maahee, Somaliland oo dhan ayaa isbeddelka ka qayb qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa oo aan mar walba rajaynaya, insha Allah, inaynu isbeddelka dhacaya qayb muhiima ka yeelano.
Xisbiga horta inaa lalagu soo dhaweeyey inaan ku soo biirno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xisbigu wuu is caddeeyey, meel bannaan uu istaagay, waa ay caddahay inuu soo baxayo. Duciye habaar midna uma baahno. Mid buuni la idhaayo faatixada xitaa mise anigu waxaa ma idhi xashka mutaguba laga soo habaar inuu wax naga qaado. Habaar buu la soo fadhiisto maalintii oo dhan, ummad buu ka hor qodbadinu lahaa, "Ilaahayow sidan dhe, Ilaahayow sidan dhe." Waa duciye habaar midna lanagu taageli maayaa leehe. Waanu soo baxnee, xamaantiina layska sii urursado baan leeyahay oo meesha layska sii banneeyo. Cirrana waxaan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaashe, waa soo baxday caawa, anigaa ku dhaarinaye, dhaar kale kuma arsane, kitaabka lagugu dhaarinayaan kugu dhaariyey. Isbeddel dhaba oo muuqda oo dhan walba ayaanu u baahanay.
Waxaad tihiin codbixiyayaasha fartooda wax ku beddelaya. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno system qabyaaladaysan, system ragaadiyey Somaliland inaynu beddelnaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa farteenna inaynu ku beddelno. Haddaba sidee baynu u beddelaynaa? Qof kastoo halkaa fadhiya waa dhambaalside, kaadharka iyo codka fartiisa ayuu hayaa. Waxaan leeyahay oo walaalahayga qaaligaa leeyahay, fartaadaasi maanta waxa weeyaan inaad farta wax ku beddesho. Waxaynu u beddelaynaa maanta Somaliland waxay ka guuraysaa qabyaalad, waxay u guuraysaa wada noolaanshe, wada walaaleeye, muxuu ahaye, walaalayn bay u guuraysaa. Waxaynu doonaynaa ayaa haddaba geediga hayaanka ayaa ina geynaya. Waxayna geynayaa Doctor Cabdiraxmaan ayaa ina geynaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim, biidni.
Horta xafladdeennan waxay daaran tahay waa xafladda haweenweynaha ardaaga Bilaal iyo Gabdoon. Dhammaanteen xafladda 80% waxay iska leh Haweenweynaha ardayga Bilaal iyo Gabdoon. Haweenweynuhu waxa weeye waa lafdhabarta bulshada Somaliland, iyagaa codka bixiya, iyagaa halgama, iyagaa lagu xisaabtamaa. Caawa waxaynu halkan isugu nimid haweenweynaha ugu marti qaadnay inay siday uga qayb qaateen kaadh qaadashadii iyo diiwaangelintii ay codkana u siiyaan xisbiga Waddani iyo madaxweynaha miyirka qaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaynu iskugu nimid inaynu cududeenna iyo aynu calaacalkeennaba aynu iskugu geyno xusbiga Waddani si aynu uga muuqan lahayn. Beeshaasi waa beeshii ku suntanayd xusbiga Waddani. Haddaynu Bilgob nahay, Bilgob waxa weeyaan waxau ardaagii koowaad ee Waddani aas-aaskiisa lahaa weeye. Waxaa idinka codsanayaa qof kastowba inaad soo shukaansato qof amba laba amba saddex amba afar kaadhsita oo xusbi kala doonaya inuu cod geeyo. Waa inaa codka aa haysataan aydaynu ku xisaabtamin ee aa ku xisaabtantaan codka dadka kale ay hayaan. Waa inaa ku xisaabtantaan xaafadaha kale intoo u tallowdaan sida ay xusbiyada kale ay samaynayaan, inaad samaysaan inay codka halkaa inaga yaalla aa keentaan xusbiga Waddani.